Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaamay meel kasta adduunka joogtaan, kheyr iyo bashbash baan rajeynaya. Soomaaliya waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, welcome. Share, like-ta, subscribe-kana ha iloobina. Meel wanaagsan inay gaarsiisaan baan rabaa, insha Allah bismillaahi kariim. Aan isla dhageysano CK oo ex wife kusoo dhaweeya YouTube, maadaama uu yahay first wiilka ugu horeeyo YouTube leyda Soomaalida.
Weliba xiisale, waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, welibana maalintaadu ay aad iyo aad iyo aad u fiican tahay. Waayahay, maanta mawduuca aan rabo inaan ka hadlo waxaan u kala dhigi doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, soo dhoweyn. Qodobka labaad, fariinaan u diraayo dadka aniga igu xiran, khaasatan CK Family. Dadku iskuma jiraan, dadka igu wada xiran iskuma jiraan. Waxaa jiro dad qaas ah aynu laabta iskala soconno, hal magacna waa leena, waxaana la yidhahdaa CK Family. Fariinaan u diraayo CK Family. Iyo qodobka saddexaad oo ah fariinaan u dirayo dhalinyarada doonaya sideedoo kale inay caan noqdaan, khaasatan ku haminaya inay noqdaan YouTuber. Saddexdaa qodob ayaan halkan uga hadli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobka koowaad ayaan u gudagalayaa oo ah soo dhoweynta. Haddaba iyaanu soo dhaweynaynaa? Sidaad ogtihiinba, anigu waxaan ka tirsanahay bahda
CK. CK waa nin maasha, wiil maasha Allah ah, waa wiil isgaarsiisan, dad badan buu ka fiican yahay. Waa nin isgaarsiisan, afkiisa iyo lugtiisana kusoo gaarinaya farihiisa, hadalkiisa qiimo leh, maasha Allah. Xaaskii ay kala tageen buu YouTube-ka kusoo dhaweynaya, maadaama waa asaga YouTube-leyda Soomaalida uu ugu horeeyo. Iyo waxaa leeyahay CK, maasha Allah, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Aad baan ugu faraxnay qofka wanaaga ka hadla, qofka wax fiican ka hadla, saasa lagu wada farxaya, maasha Allah. Waxaa leeyahay hadallada wanaagsan, fiicnida halka hore kasii wad, hore kasii wad meesha, insha Allah kheyr baan ku rajeynaya.
YouTuberada weliba waxaa lay dhihi karaa waxaan ku jiraa 10-ka ugu horeeya ee ugu tunka waaweyn YouTuberada Soomaaliyeed mid ka mid ah. Waxaan leeyahay magac ii gaara iyo tiim ii gaar ah, tiimkaas oo aan u bixiyey CK Family, oo micnaheedu tahay in aynu mid nahay. Haddaba anigoo ku hadlaya afka CK Family, waxaan halkan soo dhoweyn ballaaran ugu sameynayaa oo YouTube-ka, bahda YouTube-ka kusoo biirtay, dumaashidin X oo kusoo biirtay bahda YouTuberada Soomaaliyeed. Maadaamaan anigu ka mid ahay 10-ka YouTuber ee ugu tunka waaweyn, weliba aan dhihi karo CK Family waa kuwa ugu horeeya magaca YouTuber xilligan la taagan yahay oo aynu nahay number one, ayaa waxaan leeyahay maadaama aynu nahay dadka kursiga ku fadhiya xilligan, dumaashidin Exna ee kusoo biirtay bahda YouTuberada Soomaaliyeed, ayaa waxaan doonayaa halkan inaan codsi uga diro, anoo ku hadlaya afka CK Family, in aynu soo dhoweyno dumaashidin X oo kusoo biirtay bahda YouTuberada Soomaaliyeed oo aynu annaga ka mid nahay. Maadaama kursiga ugu sarreeya aynu annaga ku fadhino, waxaa waajib inoogu ah in aynu kusoo dhoweyno bahda YouTuberada Soomaaliyeed. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa, anigoo ku hadlaya magaca CK Family, in aad channelkeeda subscribe u saartaan. Waxaana ku qoran Manaal Beeldaji. Waxaana channelkeeda soo dhigi doonaa videogan hadda idin hor fadhiyo qaybta hoose ee commentiga, pinna waa ku qaban doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobkayga labaad, waxaan halkan fariin uga dirayaa CK Family oo aan leeyahay waxaan doonayaa maanta halkan inaan tusaale uga noqdo dhalinyaro fara badan, aniga oo og marxaladda xilligan taagan, aniga oo og maanta social media meesha aan ka taaganahay, aniga oo og hoosheyda ama
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican buu u hadlay CK. Hadday maanta niman kale ahaan lahaayeen, xumaan bay la soo fadhiisan lahayen. Waxay dhihi lahayen gabadha waa sida, waa sida, waa sida. Maasha Allah, wiilkan waxaa moodaa sidii raggii hore buu u dhaqmeeya, raggii hore siday ahaayeen buu u dhaqmeeya. Ilaahay aqliga Ha kuu siyaadiyo CK, Ilaahay aqliga ha kuu siyaadiyo, maasha Allah.
Hadalhaynteeda social media sida ay ka tahay, aniga oo og in farqaha lagu dhegan yahay, aniga oo og in CK Family ay ii dagaalamayaan, idinkoo dhanna budad aad sidataan, ayaan waxaan idinka codsanayaa, anigoo wiilkiina ah, gobonimo wax la yidhaahdana ku hadlaya, in horta budadka aad dhigtaan.
Ii wad sheekada, haye.
CK Family, mid baa idiin sheegaya. Middaa idiin sheegaya waxay tahay, gobonimada anigu waxaan u aqaanaa qofka dhaqankiisa. Gobonimada iyo nasabnimada la sheego anigu uma aqaano siday Soomaalidu tilmaamaan qabyaaladda iyo waxaa. Anigu waxaan u aqaanaa gobonimada iyo nasabnimada la sheego qofka sida uu u dhaqmo. Aniga oo raacaya.
Good. Gobonimada la sheegayo waa qofka siduu u dhaqmiyo. Kuwa badan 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 oo landheero ku faanayo aana landheero ahayn oo CK, maasha Allah, maanta maasha Allah yahay CK, maasha Allah siduu u hadlay. Kolay rag badan buu ka fiican yahay, rag badan oo social mediahan aan ka bartay. Haddii la isu wada keeno, maxay, CK number one. Weligay ma arkin CK oo xaaskiisa wax ka sheegayo. Weligay ma arkin CK oo gabdho dumar oo Soomaaliyeed am ka sheegayo. Weligay ma arkin CK oo qofku daba dhigan, ma arkin. CK, hore u soco aan ku leeyahay, hore u soco, qaar Allaha ku siiyo. Asxaabtaadana family, CK familyna waa dad wanaagsan. Waxaan leeyahay hore u socda, CK family iyo CK iyo dadkiina oo dhan, hore u socda. Inta wanaaga jecel, qofka YouTube-ka uu si fiican u hadlo, wanaaga ku hadlo, wanaagsan, aad baan u jeclahay, waan taageera, maasha Allah. Anigana waxaan rajeynaya dadkaasoo kale in anigana ay taageeraan. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.